Waa idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed. Sida dhabta oo runta oo inta Ilaahay maskax fiyo oo damiir lagu siiyey way arkayaan dalkanaga raggan sheeganaya inay madax u yihiin, inay yihiin dad damiir aan lahayn, dad aan garanaynin waxa dowlad macno ay leedahay ama aan dan ka lahayn inay yihiin. Waa ujeedaan daliil farihii dhaaftay, tusaale wax loo soo qaadan karo way macno beeshay. Runtii ceeb iyo faaxisho meesha ugu darneed ayaan dhex taaganay. Dal ma jiro, dalkii ayaa lagu cayaarayaa sharaftiisii. Bal maxay qabtaan? Dowlad male, wax shaqaynaya male, dagaalo, dalkiyaa iscunaya, dadkii Soomaaliyeed ayaa dad ajnabiya iska qabsanayaan, ka hadli maayaan, ciidama diyaari maayaan, dadkii abaabuli maayaan, ka hadli maayaan xataa. Wadamo ayaa iskaga xadgudbaya, waad aragteen waxa Imaaraad uu sameynayo. Saas ay tahay wax dana kama lahan, dalxiis baa lagu jiraa. Midda kale, indha sarcaad ayaa lala soo taagan yahay oo la xishoomayo. In yaroo koox yaroo danaysata oo tubadaas ay haystaan keliya ka fekeraya bariiskooda maanta ayaa waxay ka hadlayaan dowlad, xaflada meeshaan lagu qabtay, madaxweynihii oo duulay, madaxweynihii oo meel hebla ka dhacay, madaxweynihii oo meel hebla ka degay. Dowladnimadii halkaasa lagu soo baabi'iyey. Waad ogeydeen Xasan Sheikh waxa uu sameynay, wax allaala wixii wanaagsanaa ee dadkii ka horreeyay sameeyey waa burburiyey. Dadkii ajnabiga dalka laga buriyey waa soo celiyey. Kuwa waxaa jira ka shaqeeya Soomaali burburinteeda oo nin caddaana oo maaragtay oo wato oo badanaa Kenya jooga iyo Dubay iyo meelahaas, oo macnaha dowladdii hore ay xukuntay oo waddanka laga mamnuucay, isla markii uu ka qaado digreetadii ugu horreysay soo saaray ahayd waddanka imaaw xafladeyda ka qayb qaad. Shalayna wuxuu dhahaya Soomaaliya wax jira ma. Imaaraad oo dadkii wax garanaya ay ka horeeyeen dalka ka celiyeen lacagtoodii u furay isla markiiba waa la kala qaybsaday. Maanta waxay sameynayaan waad aragteen, qarannimadii Soomaaliya ku cayaareen, dhulkanaga waxay raba ka sameynayaan, macaadintana iska daldalanayaan, buurihii fufuqsanayaan, dhagaxdii iyo carradii aruursanayaan. Maanta wuu iska fiirsanaa Xasan Sheekh. Runtii waa musiibo, dalkan musiiba ku dhacday. Waxaa la yidhi nabar aad u toog haydo ma lagama naxaa la yidhi, macnaha aad filanaysid inuu kugu dhacayo. Waan damacan waxaana walwalinayay oon la qaylinaynay oon digaynay, waxaan ogeyn waxa ninkan dalka uu ku hayo. Musiibo uga daran ma jirto dalka Xasan iyo kooxdiisa oo wato. Dalkan dhibaata ku dhacday runtii, laakiin dadkeenna waa dad meel dhow wax ka arka ama inta badan ay ku kooban tahay caqligooda maanta oon ka fekerin waxa berri imaanaya. Runtii inkaar ayaa dalkana ku dhacday, laakiin waxaa nagu dhacay annaga unbaa isku geysanin. In Allaha laa yadlimu nnaasa walaakina in Allaha laa yadlimu nnaasa, dadka Ilaahay ma dulmiyo, laakiin dadku ayagaa naftooda, walaakina annaasa anfusahum yadlimuun, dadku ayagaa naftooda dulmiya. Inta qofku markuu qalbiga nadiifka yahay, wadani uu yahay, dalkiisa wanaag la rabo, qabyaalad iyo xumaan ay ku jirin, wuxuu dareemayaa xanuun, meel xun buu dareemayaa dalkana uu ku sugan yahay. Annaga Ninkan waxaan u tilmaamayno qabiil iyo sheekadaas iyo qurun ma naga ah iyo qabyaalad. Waxaan u jeednaa ninkan uma qalmo dalka. Ninkan iyo kuwa lamidkaa wato waxay ahayd kuwa dalka laga ilaaliyo, inay ahayd dalka laga ilaaliyo. Xataa iska daay dowlad, iska daay gobol, iska daay degmo, tuulo xataa laguma aamini karo. Runtii aniga xataa tuulo uma dhiibteen, tuulo ay 100 qof ku nooshahay ma dhaheen maamul ama wax u noqo. Runtii qofka noocaan oo kalea waxaa cajiiba sida uu reer ku maamulay ama ilmo uu ku dhalay, waa isweydii kartaa xataa. Bes waxaa macquula maybe dumar caqli badan ama dumar ayaa hooyada ah wax ka dhigta ilmahan mahane. Qofka noocaan oo kalaa wax lagu aamini kara malaha. Soomaaliya wax kasta isaga dhex nool, ummad kastaa ku dhex nool. Dalkanaga Ilaahay yaa u maqan, musiibaa ku dhacday. Dad been badan oo munaafiqiina oo waxa ay sheegayaan been tahay. Qofka hadduu beenlow uu yahay waa ahlu naar. Qofka markuu beenlow yahay waa ahlu naar, waana munaafiq. Sababta munaafiq waxaa lagu yaqaan been, waxa uu sheegayo ma aaminsana. Ina almunaafiqiina hum alkaadibuun. Walkaadibna waxaa waaye qofka kaadibkaana waa ahlu naar. Marka qof ahlu naara haddii aad maaragtay wax u dhiibato, dee adigana naarta unbuu ku geynaya. Dad hadhow dadka markay naarta galaan oo Ilaahay cadaabtiisa ay arkaan, waxay leeyihiin, way shallaayayaan, waxay leeyihiin haddii aanan qofkan aanan wadaay ka dhiga lahayn saa naguma dhici lahayn. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi xumaanta ka leex. Qofku wuu qaldami karaa, qofku wuu qaldami karaa. Mar hadduu qaldamo dee qaladkiisa waa inuu ka leexdaa. Laakiin hadduu kusii socdo oo shalay meeshu ku qaldamay uu maanta taagan yahay, oo haddana meeshu ku qaldamay uu maanta taagan yahay, oo weli uu qalad kusii socdo, taas waa dhibaato. Ma la dhihi karo waxaan waa wax oo maaragtay qalad lama dhihi karo, laakiin wuxuu noqonayaa kas, wuxuu kas u sameeya noqonaysa. Marka Ilaahay maaragtay, Ilaahay dadkanaga ha toosiyo. Dalkanaga musiiba ku habsatay, runtii wax laga qabtay lama yaqaan. Dad iimaanka Ilaahay ka qaaday ayaa Ilaahay uu ku sallida dalkii. Runtii waxaan rajaynaynaa in Ilaahayna badbaadiyo, dalkanaga uu badbaadiyo. Waa idin salaamay.